Qofka dhegaysanaa kelmadii baa noo kaleersanayn.
Dhegaysanay, nin baa wax riday ninkan aan dhegaysana u kaada jabaya, please.
Dadkani
Su'aalahan meesha haysanaaye cawal sacdaaba
inaad tirahdadena dhegaysta, markaa su'aalaha kala dhex baxa alay. Odayaal baan nahay, guddi baan nahay, idinku war ma haysaan, gogashii ma joogin, nin walba reer buu matelayey, ma garatay? Aniguna anoo Kombe matelayaan hadlaya. Orortani aad iyo aad baan ii salaamaya. Horta niman guddiyaanu ahayn, waxaa nala doortay Easterka wiig ka hor baan u malaynayaa. Maalinta Easter ku dhacay, goorma Easterku ku beegnaa? Ma afartii bishu ahaa?
Sundayda hore waa Sundayda hore.
Easterkii maalmo ka hor, wiig ka hor baa nala doortay. Khamiistii Good Fridayda ka horreysay, qofkii qurbaa joogaa yaqaane, ayaanu shirkii koowaad isugu nimi. Lalaasay been ka sheegi maayo. Shir baanu isugu nimi. Shirkaana qodobo doorashadu ay leedahay baanu qodobaynay. Qolkana nin baa tuurta ku watay oo wuxuu yidhi, tuurtuu ku sitay, wuxuu yidhi reerkayagii baa kusoo dirirayoo waxaa la yidhi horta waxa adduunka waxa ugu gaabiya waa been baa la yidhi, ma garatay? Beenta ugu gaabisa moogti. Reerkaygii baa kusoo dirirayoo qolkaan haddaanu kumadanahay si aan la isugu dilin anaa dhex u haynaya buu yidhi, ma garatay? Dhex baan u haynaya, anaa doorashada qabanaya. Maraykankana percentage kama jiro. Anigu maalintaa wax shakiga kama muujin. Maraykanka dee percentage inuu ka jirana markaa ma aanan ogeyn. Arrintaani waxaan moodnay markaa waxaan maadaama ninkan madaxweynihii uu yahay, uu yidhi reerkaygii oo isaysta baa dhex uga haynaya qolka, yidhi qolku waa bilaa percentage. Farahan dad kama aan amsiiba hadalba. Kiiskii waxa ka timi qaylo, waxaa la Maraykankii percentage baa loo furay. Waxaan ogaanay qolka lacagtiisa in la rabo inta credit card laga isticmaalo in nala kula challenge gareeyo. Annagu haddaanu nahay beesha Koombena, waxaanu le musharax hifi weydaan wadanaa. Challenge xoog lebaa waxay naga dhexaysaa ninka la yidhaahdo beesha Kuumade. Laba musharax baanu wadanaa. Markaa waxaan ogaanay doorashada lacagteeda in la rabo 30 percentage in laguba cayaaro oo annagana lakaga hor yimaado. Arrintaas muddo badan ayaanu ka hadalay. Waxaanu nidhi wareedhe, qolka dad dhexdhexaad ha loo dhiibo, Daarood ha loo dhiibo, ma garatay? Kale Leelkasow qabta, waa la diiday. Waxaa la yidhi Mareexaan u qabta, Awrtablow qabta. Muddo badan baa qolkii la wadwaday. Nimankan in badan baan wacay guddiga ah, nin walba teleefonkuu dansaday. Waxaan dabcay arrintaa qolka inaan meel saaro oo aan intaan doorashada xilligeeda la gaarin in aanu ka wada hadallo. 2 wiig baan wacay Lalansayt, ilaa waa kaa 10 jeer baan wacay. Warabta xaggee jirtaa? War telefonka maxaad iga qaban weyday? War guddigii aawe? Guddoomiyaha guddigu ahaa waa la wada khuuriyey. Okay, maantoy doorashadii ay ka hartay saa dambe beri ma saa dambe ay taagantahay ayaa laysoo wacay. Waxaa la qolka doorashadiisi baa laga wada hadlaya, qolkii baa laga wada hadlaya iyo qodobo kale. Arrintii qolkii marka la meeriyey baa waxaa la qolkii ninka SYC baa la siiyey. Ogow hadde waxaa laga qaaday batrool, SYC buu dhiibtay. Raggan kale waxbaba kama keenine, maaqaan de ma lays ogaa, ma meel baa lagu wada maqnaa, waa la wada raaca. Waxaan anigu hadalkaa Liibaan soo nuguma raacsanid baan maya baan kuuri, anigu inu kuma raacsanin. Maxaa dhacay? Inaadeer qolka kuma raacsanin nin kumadaa inu qabtaba gebigiinaba, ma garatay? Annagu koon baanu nahay, tartan baanu ku jiraa, cayaartuu niil ka bilaabataana ma jirto. Reer baan meesha ku matelaa, annaguna mushrixiin baan leenahay. Nimankaa kaloo Daaroodka ah ee halkaa fadhiya, adigu lolanse uu qolka noo qabo hadday daacadnimo jirto, wiilkaa Mareexaan uu noo qabo, ninkaa kaloo Awrtablow noo qabo. Dhammaantood ciladaa la wada keenay oo ma aqaano. Waxa la aniga qolka ma furi karo. Waa la nin horta qoladii ogaadeenna waxayba yidhaahdeen qolka cidnaba uma ogolin, qarqarkuu noo saaran yahay nagama haro. War waxaan ku niman Kablalaxaynu nahay, Kablalax wareegii horay qabteen. Koombe iyo Kumade waa ilmo Kablalax. Mareexaan baa halka jooga, sidaa jooga oo Awrtablaa jooga, Daaroodkii kale oo inala dhashay baa jooga. Xaq xitaa uma idin liidin. Waa inay markay soo wareegto dama aad qaadataan. Nimayow, yaa inii qori qolkayna qaata? Maya, annaga qab anigo haddaad ku dhegantihiin dambaad ka leedin qolakan, aniguna ma ogolin baan ku iri. Cayaartuu ninkii kubadda kula cayaarayena inaadeer dee ma odhanaysid rifriga ciyaartoy rifrii kama dhigan kartid. Waa giftarkii, waa guddigii, waa qolkii, waa percentagekii, anaa isku darsana ila cayaara. Xaggee laga dheelaa waxa yow? Nimankaas dhinac baa la isu wada raacay, labana kala leexan. Arrintaa ninka la yidhaahdo waxaa keenay Salibob. Nimanka Kuumada iyo Koon baanu soo horfadhinay. Anuna xaq uma leeyahay inaan Koombe arrimihiisa falan, Kuumada arrintiisa falanqeeyo.
Waxaa keenay ninka la yidhaahdo Lalansay oo yidhi ninkii Salibooba arrintiisii waa in laga hadlo. Markuu isagu goobta keenay, waxaa ku dhegay nimankii isla kumadaha ahaa. Waxay dhaheen arrintaas nalooma dhaafi karo, annagu ninkaas annagaa isku reera, waxbaanu ka tirsanaynaa. Qolkiina hadday cidi qabanayso SYC baa loo qabanaya. Tee aniguna xaafadi waxay xaafad ugu gudubtaa waa xasarado. Tee aniguna reer baan matalaya oo niman kuumada ah oo meel nin adeerkood halkaa ku dulmiyaya ama mindida qoorta ka saaraya anuu kama difaaci karo. Waxaa geel ninkii dhacayo uu dhicinayo, anuu koon baan dee matalaya oon meeshuu fadhiyey, kumadoo ma fadhiyin. Taa wax iga quseeyena maba jiraan ba arrintaa, ma garat cidda qolka. Laakiin anigu
Marka arrinka way caddaa soomaha Salibaab qolkiisa inay nimanka Ogaadeen diideen.
Sidaa markuu u dhacay, niman waxbaan nii sheegaya. Haddii doorasho la rabo, waa in doorasho xalaal la qabto. Nimankaa la yidhaahdo ninka la yidhahdo Batrool iyo SYC, ninkii madaxweynaha ahaa xilkii uu hayay ina adeerkiis buu ugu eexday. Qolka dhexda ma dhigin, tuurtuu saarsaday, waa ka dhigi weynay. Arrimahan waxaa la yidhi xaajada dhammaan weyda ama waxbaa ka dhiman ama waxbaa ku buraa. Qolka sababta loo dhigi loo tuurta loogu watana dee nin walba waa garan karaa. Aniga markii 30 malyan qolka ku dhacdo oo 10 malyan iyaga ay u dhacdo, tartan xoog la anaga nimanka naga dhexeeya, challenge baa naga dhexeeya, xoog baa naga challenge maadaama naga dhexeeya, waa inaan isugu nimaadno meel dhex ah. War anigu ma diidin in Daarood kala qabto qolka. Anigu haddaan ahay nin koomba ah kuma qabsan Daarood. Waa kaa laga sii 10 jeer baan ku yidhi war Daaroodow waxaan rag daykaad.
Miyaad igu haysatay qolka? Anigu miyaad igu haysatay? Anigu leen muxuu ahaa nimanka?
Salibow, u kaadi garaad, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi garaad.
Ma arrinkaaga way caddaatay oo Batrool baa kugu haystay oo yidhi ninkaas waxbaan ka tirsanaynaa.
In adeer qolka nimankii ilmaadeertaa ku matelay baa yidhi maba soo geli kara meeshay. Dhegeyso, ilmaadeertaa baa ku diiday nimankaas adiga meesha kugu matelin nin ina adeerkii.
Way caddaa Jid waa Ogaadeen baa u diiday, haa sax.
Ah, niman
Waxaan ma aqoonsaniye aniga.
Asagaba asaga diidan qolku ma in lagu qabtaa lagu diidan.
Xaggana Anigu dowlad kalaana kuumado kalaana, iyaguna waa kuumado kale, wax imatale meesha.
Walaalle, kuumada labaa ma garanayna, annagu koon baan nahaye. Salibow, u kaadi, Liibaan baa hadalka watee.
Ma ha dhamaysa, u kaadi boqor dhamaysa.
Adeerow, anigu ma noqon karo. Eeg, aniga nina madaxayga qaro kuma jabsado, nin koombaa baan ahay, doqontuna xarigga xuslada ku wataa ma noqon karo. Aniga musharaxayga waxaan ku matelaa inuu doorasho xalaala galo, in lacag xalaala lagula tartamo. Doorasho aan xalaal ahayna Daaroodkiina kala guri lahaana waxaan niri saddex jeer baan u maahmaay. Waxaan kuli war rag ishaya, tol ishaya, ninkaan wax kala oran ama waa nacab ama waa nacase. Annaga iyo kuumado waa kaaya isugu jirtaa. Challenge baa naga dhexeeya, maygag baa naga dhexeeya, qolalkii baanu marti u noqon mayno. War qolka naga dhex qaadaan ku idhi. Daaroodkii oo dhan iyaga heshiis la noqdeen, ma aqaan, ayaamahan oo dhan baa la wada shirayey arrintaas. Anigu waan ogahay, waxbaa dhinac baa layga wada maray. Hataa anugu nin laa dheeraa baan faraskaygaan ka soo filay, tolkay baan guud xubintaydiina tolkay baan kula soo noqday. Nimayo, nimanku hadday doorasho rabaan, war Daaroodoo haddaan leenahay annaga iyo kuumade qolka naga dhex qabta hadday doorasho. Haddii kale war aniga lacagtayda dee laygula diriri maayo, nina mindidiisa laguma
Libaana waa lagu fahmay, soo gaabi, aad baan kugu baahnay, soo gaabi.
Waaba intaan isku hayna aad iyo aad.
Waa yahay, labada guddi waa hadleene.
Guddiga ma kala Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Laba meelood halkaa iga sii. Labada guddi waa hadleene.
Ma waxbaa saxaysaa lalansay guddigii dhinaca kale?
Waxba Masaxaye, waxba masaxaye, waxbaa clear garanayaa. Anuu xilli dambe ii tahay horta waa salaamaya.
Maya Maya, bal abtiyow, waxa ii kala afartan nin meesha maya Afartan nin meesha isku raacday, waxbaa isu kaaya dhex dhigteene.
Maxaa ku cayrsanaya abti tobiga caawa?
Qolkaad isku raacdeen waa qolka Saliboba mise waa qoska SYC? Intaa ii caddee.
Waaya, waa mahadsanta abti. Horta anugu waxbaan ka daba tegi mayo hadalka Liibaan. Liibaan waa nin odaya ixtiraam leh, boqora koombe matala, ra'yigiisa iyo waxa weye go'aankiisa qabiilkiisu ku matalaa, waana ku ixtiraamayaa. Intaa uu sheegeen aniga wax iga raacay ma jiraan. Hal qodob baan se caddaynayaa. Waxaan caddaynayaa anigu inaanan waxa weeye beesha Lalkase aan matalayo Daarood Ismaaciil fadqalaladeeda iyo khilaafkiisa iyo buuqiisa iyo isqabsigiisa inaanan qayb ka ahayn, inaanan qol haysan, inaanan musharax ku dheganayn, inaanan waxa weeye ii sheeg qof haysan, inaanu ummadda Daarood dhex u nahay. Sidaa awgeed wixii guddiga shanta waxaa loo doorta, guddigu ma aha asnaab, ma aha, waa wax dad la doortay weeye. Qabiiladii baa soo magacowday. Waxaa loo doortay waxa weeye in ay go'aan gaaraan.
Marka xaalad la isugu yimaado inay go'aan gaaraan. Marka ay go'aan gaarayaanna go'aankaasu dhinaca u bata in lagu kalsoonaado. Haddii taa la diido, dee dadku ma wada shaqayn karaan. Waxa weeye guddiga doorashadu hadda arrinta uu ka shaqeeyay Liban uu yiri waa iga wada eexdeen oo dhinac bay raaceen. Ayagu isagu ama eexa u arko ama ha u arko isha inay dhexdhexaad ahaayeen, xubnaha guddiga ee doorashadu, saddexdii nin ee guddiga ahaa, waxay isku raaceen arrinta madaxweynuhu soo jeediyey ee qolka ah ee ninka la SYC. Laba ninna waxma bedesho, aniga isagoo laba nin baa noqonanaa markaa, aniguna ayagaan ku raaca. Waa taas, waa taa weye, waana caddaynaya, waa xaqiiq weye. Intaa markay dhacdayna waxaan soo jeediyey in si ka duwan sida ii sheeg si gaar ah in looga hadlo arrinta ninka la yidhaha Salibob, maadaama uu yahay nin mas-uula, odaya, in adeerkeena, sharafteenna iyo karaamadeenna ay tahay in aan si gaara wax isaga weydiino Daarood Ismaaciil ahaana, arrintiisana meel la saaro. Taana waa laga dooday, waxbaana ka soo baxay. Wixii ka soo baxayna mar raba halka inaan ka sheego. Ilma adeeryaalo, marka ninka Soomaalida waxay tiraa ceeb mid kugu taalla iyo mid lagu marmariyo. Anigu nin Daarood Ismaaciila oo wax igala jiraan ma jiro, qabiil Daarood Ismaaciil oo aan wax ku haystaay ma jiro. Guddiga doorashadana waa aqoonsanahay, meesha ay u bataan baana Leelkase geynaya. Intaa wixii ka baxsan oo laisku wadwado oo la sheega ayay ninkii sheega ayay u taallaa. Waana mahadsantiin, waana islaamaya.
Ii daaya marka, hal su'aal baan rabaa inaan kilingiro. Fiiri lalaseeyo abwaan, horta soo dhawow. Waa runtaa, waxaad matalaysaa adiga beeshaada. Laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maalin waxaa jirtay aanu saarnayn qolka ninka la yidhaahdo waxaan u malaynayaa
Wax yar, Cali Cadaawo, aan madaxweynaha Majeerteen kugu soo bedela hal mar oo kusoo celinaya.
Waxaynu saarnayn qolka, waxaynu saarnayn Shibane inuu yahay baa jeclahay mise Axmed Food Cadde. Su'aal baa lagu weydiiyey ku saabsan guddigan iyo qolka waxaa ka qabtaan. Waxaad caddaysay oo tidhi horta maalinka koowaad ee loo codeeyey inuu madaxweynaha awooddaa la siiyo, habeenkii waad noo timid, waxaad u codaysay inay qabaa'ilada ku laabato guddiga iyo madaxweyne iyo qolka lagu qabanayaba, oo qabaa'ilada Daarood aan laga dul tillaabsanin. Waayo, qabaa'iladii baa loo laabtay. Mar haddii qabaa'iladii loo laabtay, awooddu madaxweynaha leeyahay ma jirtay ka dhigan tahay. Maalinkii qolka aad soo jeediseen, qolalka laysku qabsaday kow ee adiga qaadatay mayga SYC intaa kaga dambaysay, waxaa tidhi arrinkaasi madaxweynaha baa go'aankaas gaaray, waana madaxweynihii Daarood, nin guddiya oo ka hadli kara ama wax ka bedeli karo iyo waxaanu ka qaban karna ma lahan. Madaxweynaha kala xiriira, namana qusayso, waxbana kama bedeli karno. Way duuban tahay. Guddigiina saasuu kugu raacay, SYC baa markaa ka joogay. Waxaan kaa rabaa marka, haddiiba ay sheekadiinu ahayd inaynan madaxweynaha ka daba hadli karin, adoo lalaseeya aad halkaa ka caddaysay, maxaa keenay in qolka uu ku dhegay aad ku qabsataan? Meeshay wax ka qaldan yihiin baa idiin sheegaya.